Ayaa nala joogay, siyaasiyiin fara badanaa joogeen, dad fara badan ayaa lagu martiqaaday. Biimaal baa joogay, Beesh Jareerweynaa joogtay, Digil Miriflaa joogay, Daarood baa joogay oo Mareexaana shir ka soo qayb galay oo dhankan Maxamuud Sayid Aadan ka socday ayaa anigu hubaa. Taa waa taa. Tan kale, arrinta Baraawa ka dhacday, Injineer Saalax iyo siyaasiyiin kaleba waxay leeyihiin yani dhaliil, dhaliishaasi oo ah Koonfur Galbeed caasimadeedii ayaa xuduntii ama halbowlihii Koonfur Galbeed ayaa weerar lagu soo qaaday iyadoo shaar dowladeed la adeegsanayo. Inuuna asaga ka hadlin iyo siyaasiyiinta kale inaynan ka hadlin waa wax nasiib dara ah. Aniga qudheeda aan ku dhaleecaynayo ayaga. Taa waa taa. Tan kale aan ku sheegayo, Aadano, waxay tahay madax fooraarsiga meel laguma gaaro. Madax fooraarsiga wuxuu ku gaarsiinayaa addoon aad ka awood badan tahay, addoon aad ka awood badan tahay ayaad addoon kale u noqonaysaa. Madax fooraarsiga wuxuu ku geynayaa, uu ku gaarsiinayaa addoon aad adigu ka deegaan fiican tahay, ka dadnimo fiican tahay, ka akhlaaq wanaagsan tahay ayaad addoon kale u noqonaysaa. Meeshaasuu ku gaarsiinaya madax furaarsiga. Maamuus laguma helo ee magacaaga kuluma, waxaad noqonaysaa mid lagu adeegta, lagu shaqaysto. Taasi siyaasiyiin Digil Mirif inta wanaagsanna way ku ammaanan yihiin oo madaxooda aan fooraarnin. Xildhibaanadii u dambeeyey daraad oo ka dhiidhiyey, inta madaxooda fooraarisana waxaan arki jiray reer galbeedka oo Farmaajo meeluu iska saaray la dhahay iyo Xasan uu madaxuu u luxay, wax noocaas la sheegayo. Anigu DM Digil Mirifle siyaasadooda cid alaal ciddii dhabar jibinaysa aabahayga hadduu yahay, never lagama yaabo inaan ku taageero. Fagaaraha intaan soo istaagaan waxayga caddaystaa, soomaad garan. Taasi waa taa. 4.5 waxaan ku fadhinaa baarlamaanka, maqaayadaha lagu galaa, masaajidada lagu joogaa 4.5, lasku xajkaa laisku feeraya. Shalay waad arkaysay, qabiil ayaa laisku dagaalay. Waxaan oo dhan waxay hoos yimaadaan maxaan ku yidhahdaaye 4.5. 4.5 Soomaaliya ku heshiisay, waa lagu wada joogaa ilaa laga bedelayo. Soomaali dowlad ay u dhan tahay oo cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda ilaalisata oo xisbi ah oo loo wada siman yahay. Dalna wuxuu ku dhismaaye, maxaan ku yidhahdaa, musuq maasuqa laga tirtiro, waxbarashada iyo ii sheeg iyo maxaan ku yidhahdaaye yani wax dhoofiska, musuq maasuqa iyo cadaaladda iyo ii sheeg, saan kuu sheegay, waxbarashada. Saddexda shay lagu xisaabtamo dal uu ku horumaro weeyaan waa cadaalad. Cadaalad shacabka is jeclaanayo, musuq maasuq lacagtii meelaha beerdarada ku bixi leedaa shacabka gacantooda soo galaysa oo shaqo abuur loogu sameynaya. Waxbarashadana, cadaaladana shacabka is jeclaanayo, waxbarashadana dalka markuu waxbarashadiisa tayo leh, manhaj fiican uu leeyahay ayuu horumar ku gaaraa. Macalinku looyahay marka waxaan ku leeyahay injineerku wuu ila soo hadlay, codna wuu ii soo dhigay, qoraalkiisana waan arkay. Marka waxaan kuu sheegayaa sawirkaasi aan kaa soxo 10 sano ka hor ahaa, laakiin micnaheedu maahan injineerka anigu inaan ku taageersanahay. Awoobahayga weeyaan, laba jeer oo awoow ii noqday, inaan ku taageersanahay ka aamusitaanka Baraawo lasoo hunguriyey, Koonfur Galbeed oo gacan bidixeen lagu hayo, magaca deegaana doorashadiisa maanta qalqal la gelinayo uunan ka soo hadlin, taasna dhaliil ayuu ku leeyahay. Codkanna waad la wadaagi kartaa qowmiyadda kugu xiran ee ballaaran ee Digil Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Codka aad dhegaysateen waa Sareeye Gaas Corneyl Geelle oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, islamarkaana u taagan dhallinyaradan markaan inay si toosa u xoroobaan oo qofna aan loo aaba yeelin wixii qadiyadan quseeya, maadaama ay soo dhammaatay dulqaadkii. Isbaaro way diideen Digil iyo Mirifle. Qofka soo hogaaminayana macnihii dharbaaxo kulul ayaa lagu dhufanaya, noocuu doona ha noqdo, wiil uu nabi dhale xataa hadduu yahay. Damujidiid oo weerar ah ayaan rabaa inaan waxyar idinka gaarsiiyo, aan idiin sheego halka loo yaqaano gobolka Hiiraan. Xawaadle ayaa qalabka loo urursanayaa hadda. Waxaa weerar ku ah Damujidiid. Damujidiid haddaan kuu sheego waa Habargidir ee Abgaal, iyagaa hogaamiya. Waxaa la rabaa Xawaadle in dhulka lala tumo oo la baabi'iyo. Hubbay urursanayaan kooxdii Damujidiid. Maantana waxaa la ii sheegay in Xawaadle 14 xildhibaan ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle ay xilalka iska dhigeen oo ay ma arkayse ka tageen maamulka Hirshabeelle, ay u dhiibeen magaca loo yaqaana Kir Shabeelle. Marka saa awgeed Cali Jayte waxa uu ku dhawaaqay Hiiraan State, isla markaasna ma arkayse calan buu samaystay. Waxaana ma arkayse go'aan lagu gaaray marka in Xawaadle la baabi'iyo oo duulaan lagu qaado. Duulaankan awalbu diyaarsanaa, yacni Xawaadle Maxaas iyo Matabaan waa lagu haystay. Sidoo kalena waxaa la dejiyey qorshe hadda kahor aan idiin sheegnay ee ah in webiga laga qaato Xawaadlaha inta la degan maca jareer weynahooda uu ku jiro. Marka Horta Damujadiid hadda waxay u qalabaysanayaan inay weerar ku qaadaan Xawaadle, isla markaasna macnihii ay meesha ka saaraan awoodda uu ku leeyahay gobolka Hiiraan. Sheegis baan leenahay. Sidoo kale Damujadiid waxay weerar ku camimayaan oy hadda ku qaadayaan gobolka Gedo. Iyadana waxaa weeye hubkii lagu weerari lahaa iyo ma arkayse sidii loo baabi'in lahaa dadka Gedo ee degan, ma arkayse, gobolkaasi Mayland, hadday yihiin Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle iyo wixii soo raaca dirta ah iyo shiiqaasha, in la baabi'iyo. Go'aankaasi waa la qaatay, waxaana laga soo galay dhanka Mareexaanka. Cabdulaahi Shibirnimay dhahaan oo gurihiis Kismaayo ku yaalay Axmed Madoobe u bililqaystay ayaa la magacaabay, oo waxaa weeye Shabaab ayaa tahriibiyey, Garbaharey sidaasaa lagu geeyey. Marka colaad ayaa aloosan, qixitaan iyo isdilid hadda ayay kow tahay. Nimankan way soo macnihii dhaadaan qaateen, waxaana go'aanku yahay in arrinta Ismaaciil Cumar Geelle sida uu ku taliya la yeelo, la baabi'iyo gobolka Gedo, la baabi'iyo Hiiraan, la baabi'iyo Daarood, la baabi'iyo Digil iyo Mirifle. Intaasi waxaa weeye waa weerarka degdega ah ay rabaan inay fuliyaan qolyaha Damujadiid. Geesta kale, ciidamada Soomaaliya waxaa weeye Hiiraan hadda mushaar lama siinin wixii Xawaadlo ahaa bishaan 1da Luuliya oo caawa loo diyaar garoobayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii ciidamadii iyagana ku sugnaa gobolka Baay, Gedo looguma taaban. Ciidamadii gobolka Baay joogay iyaguna oo Digil Miriflaha ka soo jeeday, iyagana waxaa weeye waa la barbareeyey, kala barna waa la siiyey, kala barna lama siinin. Awalba lacagtii oo lasii dhantaalay oo $150 laga dhigay askariga ayaa haddana tusaale degmada Berdaalo oo kale iyo degmada Buurhakaba oo kale wax mushaara lama siinin. Yacni askarta qaybna waa la siiyey, qaybna lama siinin. Marka ciidankiina sidaasi ayaa loo barabaraynayaa, wixii ma arkaysa Digil Mirifle ah, wixii Xawaadlo ah, wixii Murusado ah, wixii Biimaal ah, wixii Daarood ah, macnihii saasaa loo gelayaa. Marka meesha dowladi ma taalee, waxaa weeye dowlad remotekeeda uu haya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa meeshan joogta oo caddaysatay 26-kii Juun sida loo wada jeeday sawiradii meeshaasi laga xusaayey calanka Soomaaliya. Daaruniciim wixii ka dhacay baan ku noqon doonaa. Meeshaasi askar kaliya laguma laynin, waxaa lagu laayay dad shacabaa lagu laayay. Ma arkayse tuulada ama magaaladaasi deegaankaasi waa la gubay. Kolley baraha bulshada waa ka arki kartaan, xataa masaajidka lama dhaafin. Masaajid sida loo galay xataa waad aragteen, haddaayna waan idin tusnay. Meesha hoog iyo halaag baa ka dhacay, shacab baa lagu gumaaday oo lagu laayay, shacabkana waa la laayay. Ma arkayse, bal aan fiirino, daartii Ilaahay ayaa sidaan loo galay, haddaay waan idin tusay masaajidka. Mar haddii sidaan loo gubay, marka magaaladana waxaa weye waxaad dareemi kartaa in ma arkayse la burburiyey oo meesha baaba uu ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagoo kale, ma arkayse ceelashii, saddex ceel oo meeshaasi ku taalay miya, miinooyin baa lagu xiray. Miinooyinka iyagoo ku xiraaya qolyihii, miinooyinkii iyaguba waa iskula qarxeen. Xataa macnihii meelihii biyaha laga cabaayey dhibaatadaasaa ka dhacday. Qodobkaasi inaan idinla wadaagnana muhiim waaye. Marka jawiga aad buu u qasan yahay oo waxaa weeye meesha shacabna waa lagu laayay, ciidanna waa lagu laayay. Warbixin sirdoon waxay leedahay Habargidir caaw waxa ay 1da Luuliya ku xusaysaa cisbitalka Digfer oo horay u haysan jireen Cabdi Qaybdiid, ilaa iyo haddana sheerkaasi u socdo. Belayska joogana waa isla kuwii xilligii uu lahaa taliyihii booliiska xilligii Cabdulaahi Yuusuf oo isaga istaafka u ahaa, iyo caruurta dhulka isbitaalka ka dambeeyana isaga ayaa gatay oo dejiyey. Dadkaasi caaw waxa ay 1da Luuliya ku xusayaan cisbitaalka ay joogaan dad ay tacsi u taal, qofkiisa dhintay oo la jooga murugaysan, qofka taabacsan yahay, qofka macnihii xanuun macnihii yacni Habargidir waxay dhahday annaga 1da Luuliya waxaan ku xusaynaa cisbitaalka. Cisbitaalkiina dadkii hadda Daaruniciim kusoo baaba'ay, shacabkii ilaan gobolka Shabeellaha Dhexe waa lagu baaba'ay maqribkan, iyo ciidamadii wixii dhaawaca ma arkaysa cisbitaalkii in la keeno lagu daweeye la rabay, iyo dadkii murugaysnaa oo dhaawacyadii iyo meydadkoodii wixii lasoo qaaday oo cisbitaalka la keenay rabay inay iyagana waxay dhaheen Habargidir iyagoo tuutaa wata, 1da Luuliya waxaan ku xusanaynaa cisbitaalka Digfeer. Digfeerna annagaa taabsanay 91-dii. Haye, qarannimo maa loo socdaa? Marka cisbitaalkii dadkii way oynayaan, adoo hadda xaaskaagii Cisbitaalka ay taallo oo hadda dhaawaceeda culus yahay, ama ninkaaga gabaray, ama aabbaha wiilow, ama hooyada wiilow, ama gabaray aabbaha hooyada ama walaalka abtiga oo cisbitaalkii hadda la keenay, haddii la dhaha ka waran, ma arkaysa janis ma jiro, waa kowda luuliyaan ku xusayna annagoo reer hebela, annagana awal lahaan jirnay meeshaan taabsanay. Waxaa socdaa waa sidaasi, dhibaata taagan. Marka kolley insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan sheego cisbitaal ma arkayse Daarunaciim ciidan keliya laguma baabi'in, shacabna uu ku baaba'ay. Masaajidkii waad aragteen, magaalada waa la burburiyey, ceelashii waxaa weeye miinooyin baa lagu qarxiyey, balaayaa ka dhacday, wixii dukumi daakuma laga dhigay. Aaway marka dowladdii Soomaaliya? Been ma ahan, waan maqlaynaa hadda. Haa, waaba runbe. Cisbitaalka Digfeer caawa dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashooyinkii shacabka iyo ciidankii soo baaba'ay waxaa weeye meel lagu daweeyey male. Kowda Luuliya waxay dhaheen waxaan ku dhiganaynaa beesha Habargidir cisbitaalka Digfeeraan ku dhiganaynaa. Dhaawacii hore u joogay iyo kuwa cusub oo hadda la keenaayo jaanis male, dadka dhiigbaxay u dhimanayaan. Haye, dowladdii Soomaaliya ma arkayse waatan musuq maasuqa lala diriraa, ciidankan ka naxayna hambalyo ay dhahayeen. Hadda ciidanka le'day iyo cisbitaalkii lagu daweyn lahaa oo la xirtay may ka hadasha? Xasan Sheekh mau ka hadla? Aawe Fiqi wasiirka arrimaha gudaha? Aawe wasiirka gaashaandhigga? Aawe? Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Haddaba waxaan rabaa sareeyo gaas ma arkayse Cornel Gelle in ma arkayse macnihii sida uu igu yiri codkan aan fasaxo, isagoo la hadlaya wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliyeed, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo weliba waalid ugu aadan. Bal soo dhowow sareeyo gaas.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Awow, waan ku salaamaya, codkaaga waan dhegaystay. Sawirkaas 10 sano ka hor nuu yahay macalinka logay anigaa u sheegay, waan la hadlay. Siyaasiyiinta adiga aad ku jirtid, siyaasiyiin fara badan, shakhsiyan by individual wax xumaan ah maanta aan adigu kaa sheegto ama cid kale aan ka sheegtaa ma jirto. Marka laga reebo siyaasadda guud Soomaaliya iyo xaaladda hadda taagan, adiga iyo siyaasiyiin fara badan arrintii Baraawa ka dhacday inaadan ka hadlin oo aadan warba ka soo saaran, amba siyaasiyiin ahaan nin cilmi leh, maanta aqoon leh oo xirfad leh oo maxaan ku irahdaa waayo arag ah, muddo soo joogay ayaa tahay. Awow, marka waxaan ku leeyahay Engineer Saalax, waa idinku dhaliilayaa taas inaadan ka soo hadlin arrimaha maanta taagan ee Baraawe, sababtoo ah arsaaqda iyo maamuuska iyo magaca iyo mansabka Rabbigaa bixiya. Intaa kadib nin dowladdiisii wasaaradda gaashaandhigga ciidan soocan oo reer ah ay Baraawe xuduntii Koonfur Galbeed ay weerar kusoo qaadaan, idinkoo aadan ka aamusan, idinkoo ka aamusan aadan ka hadlinna, waa nasiib daro weyn. Ma aqaano, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa yani siyaasiyiinta qaarkooda. Anad ninaan isma qalnaa waxaa jiro siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed ah, wallahi wax kalena ana ku oran. Waxaan ku yidhi macalahaay haddaanad ahaynoo laga macaashsiiya, maxaa adigu markaaga dhigay meelxun iyo ceebta? Yani ceebta Baraawe ka taagneed inay siyaasiyiinta reer Digil Mirifle ay markhaati u noqdaan oo ayna ka hadlin, yani macalahaayo weeyaan. Macalahaay haddaanad ahaynoo laga macaashsiiya, maxaa adigu markaaga dhigay meelxun iyo ceebta? Waan la hadlay macalinka lugeeya wixii Digil Mirifle inside-ka ah. Fiiri, 4.5 waxaan ku fadhinaa baarlamaanka, 4.5 waxaan ku joognaa wasaaradaha, 4.5 waxaan ku joognaa aqalka sare, aqalka hoose, dowladda, ciidamada, meel walba 4.5. Inkastoo ciidamada dhaleecna ay jirto, Digil Mirifle darajo la siina anigu ma arkin, been kuuma sheegayo wallahi. Ankii hataa dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo tii wixii ka horreeyey, tan haddeertan Xasan soo laabtay again mar labaad oo baawarka kusoo laabtay. Marka injineerka macalinka lugeena waan la soo hadlay aadan, adigana waan kula hadlayaa. Maanta haddii dhaqdhaqaaq baa jira iyo wax noocaas way isoo gaartay, aad adigu raadinaysid xil iyo wax noocaas ah ayaa isoo gaartay. Haddii dee magaca Digil Mirifle matalaad ahaan aad ku galaysidna waa tii la rabay. Haddii aadan ku galaynina, 2016kiibo, 15kii, 14kiibo waxaad ku joogtay wasiir banaanka laga keenaad ahayd, wasiir dowladda dhexe ku jiraad ahayd, inkastoo 4.5 ay ahayd xilligaana ma jirin mashaariic amba wax muuqdo Koonfur Galbeed adiga dhankaaga ka imaaday oo adigu aad fulisay. Waxaan ku leeyahay dadku waa dad wada dhashay, dhalashada iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka way isku xiran yihiin. Hoggaan adigoo noqon karo yaan lagu hoggaan adigoo noqon kara yaan lagu hogaamin. Madax foraarsina maamuus laguma helo, magac laguma helo. Addoon aad ka awood badan tahay, ka deegaan fiican tahay, ayaad addoon kale u noqonaysaa. Awow Saalax, waan ku salaamayaa. Guriga ma joogi, meel kalaan ku maqanahay, gobol kalaan jiraa. Waan ku salaamaya.
Waa fariintii ay isdhaafsadeen ee sarreeye gaas Corneyl Geelle iyo awowgiisii Injineer Saalax oo lagu dhegay. Haddaba magaalada Muqdisho aan ku noqonayna, dhallinyaradii way soo jeesteen. Digil iyo Mirifle mayay dheheen markaan, may laba kaarlenimo maya, Digil iyo Mirifle noqo ama ka bax. Haddaba magaalada Muqdisho taliska ciidamada amaruu soo saaray caawa 1da Luuliya. Waxay dhaheen xabad lama ridi karo, wax xabad oo la ridi karaa ma jirto, laakiin annagaa buller ama bullaleraan ridi karnaa, annaga bulleraan ridi karnaa oo dabaaldega ah, laakiin askari xabad ma ridi karo. Askartii mar sidaa haddii la yidhi bulleraan ridnay dheheen, laakiin maxay ku qariyeen? Hoobiyayaal. Waa ka haddana Warta Nabadda ama Wardhigley hoobiyaalaa kusoo hoobtay. Iyagii waxay dhahayaan xabad ma la ridi kara askaray, annagaa buller ridayna. Bullerkii macnihi waxay ku qariyeen marka hoobiyaal. Hoobiyaashaasi hadda sawdad ma dhaawacayaan, sawdad ku dhiman maayaan. Damuljadiid shaqadooda rasaastii lama ridi kara ay dhaheenna wayba qubanaysaa hadda. Haye, meesha dowlad maa ka jirta mise jabhad fawda ah 91-dii oo kale waa Xamar caawa? Haye, Daaruniciim dadkii ku baaba'ay, shacab iyo askar oo Shabeellaha Dhexe, dhaawacyadiina cisbitaalkii 1da Luuliya Habar Gidira waxay tiri annagaa qabsanay, annagaana wax ku dhiganayna. Dowladnimadii aaway marka? Digil Miriflow maxaa ku dhimatay? Daaroodow maxaad askar u tahay ku dhimatay? Biimaalow maxaa ku dhimatay? Dirta Koofureeday maxaa ku dhimatay? Beeshanaadow maxaa ku dhimatay? Intaasi weeye. Xamar xaaladeedu ma saxna, hoobiyaal baa dhacaaya, Ilaahay hana badbaadiyo, jawigu ma saxna. War meeshaan dowladnimo ma taaleen, nin walba gobolkiisi macnihii ha adkaysto. Nimankanna macnihii shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa ha iska qabtaano Damujadiid. Damujadiid haddaad qabiil aada ugu hiilisaan, wallaahi ma sahlana. Nimankan way idin baabi'in doonaan. Nimankan dowladnimo ma rabaan, meel kalaa looga taliyaa, maafiyay ku xiran yihiin, qowlaysatay ku xiran yihiin. Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Warku waa cad yahay. Ilaahay hana asturo firdowsa.